Bakri Media.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahajeeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahajeeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay. Saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay. Saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Dhammaantiinba martidiinan, taageerayaasha, dadka kale martida ah, inta halkan iskugu timid ee xisbiyada, xisbiga Kulmiye ee munaasabadani qabanqaabiye leh iyo kuwa dadka ka socda xisbiyada kale ee iyaguna soo sharfay, dhammaantiinba salaan kal iyo laaba ku soo dhowaada anigoo habeenkan quruxda badan leh ee qiimaha leh magaca Kulmiye ku hadlaya.
Barnaamij laxaadle ayaynu halkan ku haysanaa. Waxaan ku furayaa, waxaa la yidhi hadal hadal ma dheera, markaa waxba yaanan idin hollinin. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Siduu caawa ku soconayaana waa sida tan. Waxaan ku furanaa sida dadka muslimkaynu caadadaynoo ah, waxa ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan if iyo aakhiraba Ilaahay haynagu wanaag hayna siiye, waa Qur-aanka Kariimka ah, kitaabkeenna maxfuudka ah. Waxaana akhriyi doonaa aayado qur-aana Sheekh Shucayb. Soo dhawo, Sheekh Shucayb.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه الأسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
ونفعنا ونفعنا الكريم. إلهي nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka. Iminka waxay noogu xigi doontaa heestii calanka Somaliland. Allah ilahe, Allah ilahe. Hees iyo badhe. Waxay ahayd ereyadii abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin, oo tartankii beriga isagu qaatay oo heestiisu ay noqotay tii calanka. Waxaa ka mid ah Xaaji Gujis, raggii ka qayb galay oo isaguna abweyn ahaa, Allah u naxariistee. Intaa kadib waa siday u soconaya barnaamijkeennu. Waxaan u yeedhayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, Khadar Guun, oo isaguna halkani khudbad kooban ka jeedin doona.
Mudanayaal iyo marweyn baa madashiinan sida quruxda badan u soo ajiibtay casuumaddii aan caawa idinku fidinay inaynu halkan ku kulanno, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mahad weyn iskale Ilaaha halkan isugu keenkeenay innagoo dhammaanteen nabad qabna. Xafladani waa xaflad maamuus ah, aad iyo aadna xusbiga Kulmiye qiimo weyn ugu leh.
Waxaana idiin muujinaysaa inuu noqday xusbiga Kulmiye bahweyntii xusbiyada qaranka. Waxaynnu u samaysanay saddexda xusbi qaran si uu qof kasta oo Somalilander u yeesho dooq ama hiyi ama baru siyaasaddiisa ka duulo. Ragga halkan meesha wada maraya waa rag xusbiyo dhowra soo maray. Aniga halkan sanad ka hor baheed maalintaan kasoo digarogtay UCID. Ereygaa digarogashadaad maqashaan inta badan dadka qaar waxa laga yaaba inaanay macno ahaan u fahmin. Waxa weeye markuu reerku in badan deganaado meel ee digadu ku ururto ee durijaaga iyo durigu ku dhasho, waxay ku kaliftaa qofku inuu xoolihiisana ka kaxaysto, isaguna ka diga rogto. Halkaasay ka timid. Anigu waxaan ahaa xusbiga UCID. Maantana waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa laba garab oo aada iyo aada u qiimo badan. Garab waa garabkaygii qaaliga ahaa, murashaxaygii Jamaal Cali Xuseen, oo maanta sharaf ay tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo, inkastoo mase xaflad heer qarana loogu sameeyey Hargeysa iyo Berbera. Taasi waa taan in badan aan rajaynayay inaanu meel isugu nimaadno, muruqayaga iyo aqoontaydana isugu geyno. Xusbiyada dalkana dhammaan markaanu indhaindhaynay, waxay guntiga gabagabadii noqotay in xusbiga Kulmiye aanu awoodayda isugu geyno. Waxaa iyaguna halkan fadhiya oday Jaamac Yaasiin, guddoomiyihii Ottawa ee ku-xigeenkii, oo iyaguna ilaa Ottawa nooga soo kici timay, oo iyaguna kasoo digarogtay xusbiga Waddani. Yaasiin oo kale wuxuu ahaa raggii igula jiri jiray UCID. UCID wuxuu ahaa xusbi xusbiyada ka mid ah, laba garabna ah. Annagu oo aada u liidana oo doorashadii runtii berigii hore aada u warwareyna ayaa garabkii miisaanka lahaa ee hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen nagu soo biireen, xusbigana nala soo saareen. Awooddii ay nagu biiriyeen waa la garan karaa, oo runtii waa markaan aniguna kula kaftameen ku yidhi Canada annagoo xusbigaygu markaa iska kooban yahay aanu cirka gallay, xusbi baaxad la noqonnay. Waa nimankaan u bixiyey waaba ansaar, aan idhi waa ansaartii, yacni cududay nagu biiriyeen. Maantana waxaan aaminsanahay xusbiga Kulmiye qeyb xoog lay ka qaadan doonaan waqooyiga America iyo guud ahaanba dalkaba. Siyaasadda Somaliland waxa weeye waa siyaasad dimuqraadiyada, waa siyaasadaynu samaysanay inaynu dalkeenna ku dhisno. Anigu maalin qura muddo 15 sannadood baan xusbiyada ku jiray, maalin qura ismaan odhan hunguri u gal. Ilaa iyo xafladaynu joognana aniga dollar iga soo gala xusbi horta ma jiro, wax iga galay mooye. Waa investment waddankayga aan gashanayo. Jamaal waa sidaasi leeg, waynu garan karnaa shaqooyinka qaaliga u haystay. Wuxuu waddankiisa u yimid inuu waddankiisa ka mid noqdo maalgashadana. Maalgashiguna waxa weeye waa caqliga iyo adduun. Siyaasaddu ha isrogrogto, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana xusbiga waddankaaga ilaalin karaya, xusbiga ammaankiisa dhisaya, xusbiga ummadda dhexdhexaad u noqonaya. Labada xusbiye kale waxay noo noqdeen laba xusbi oonu aragno inaanay Somaliland ku wada dhammayn. Maanta xusbigaa Kulmiye waa xusbiga qudhaynu wax ku hayno mujaahidiintii, aqoon-yahankii, culimaadudiintii, madax dhaqameedkii, ilaa bari ilaa galbeed. Waa xusbiga ka shaqeeyey oo xoogaagii inaga yara cabanayey, ama Boorama hadday noqoto ama Khaatumo. Maantana gebagabadii lagu jiro in Somaliland isu soo dhammaato. Farxaddan aniga weyn weeyii tahay. Waxaana leeyahay caawa walaalahaygaa nagu soo biiray, ku soo dhowaada. Xusbigana waa xusbigii qaranka. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaan labada garab ee uu Jamaal hogaaminayo iyo garabka kale oday Jaamac hogaaminayo. Kusoo dhowaada Toronto, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Intaasaan kaga hadhaya hadalkayga.
Waa tahay, Khadar waa mahadsan yahay. Weliba waxaa ku mahadsan yahay wakhtigu aad inoogu ilaaliyay, ile wakhtigu ina eryanayaaye. Sidaasaan ka filayaa khudbada hadlayaasha dambada inay saasoo kale iyaguna sameeyaan. Iminkana aanu yeedho, waxba yaan loo kala hadhin, mustambeedka xisbiga Kulmiye ee magaalada Toronto waxaa ka mid ah Aadan Cabdilaahi Hanfi. Aadan, soo dhowow, oday Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay mustambeedka ama dadka xagga dambe ka jooga xusbiga Kulmiye. Waxaa farxad weyn caaway ah inaan ku soo dhoweeyo cududii, aqoontii iyo waxgaradkii New UCID iyo qolada kale ee ka soo diwarogatay xusbigii Waddani. Waxaan leeyahay caawa waa habeen farxadeed, waa habeen guuleed, waxaanay tani ku tusaysaa. Waxaanse leeyahay Kulmiye guushii ayuu dib mar labaad u haleelayaa. Sababta ana waxa weeye aqoontii, cududii iyo maskaxdii iyo mashiinkii rogayey xusbiga New UCID iyo xusbiga Waddani oo caawa halkan si miisaan leh noogu soo wareegay. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Annaguna dhaxantiina haysay caawa dugsi baanu joognaa. Aqoontu waxa weeye waa maskaxda. Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay barbarkaygan oo uu fadhiyo aqoon-yahankii hoggaaminayey xusbiga UCID, oo ahaa ninkii xusbiga UCID oo sidii uu Khadarba sheegay dhulka yaalla ninkii xusbiga ka dhigay ayaa caawa halkan Jamaal Cali Xuseen, inankaan abtiga oo ahay, adeerkana oo ahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay qaybta uu hogaaminayey Axmed Muumiseed, oo iyaguna ahaa Axmed Muumiseed oo ahaa kolka xaqiiqada laga warramo ninka xusbiga Waddani aasaasay, cagahna u taagay. Markaa waxaan hadalka badin maayo, waxaan leeyahay dhaxantii way naga duushay, dugsi baanu joognaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Hanfi. Ha odayaashu haddaba ha israacsadaan, mustambeedku ma kala hadhayo. Iminkana waxaan u yeedhayaa oday Ducaale Maxamed Xirsi.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, marti sharafta madashan soo xaadirtay, garabka Nayo UCID ee Toronto, garabka toosinta ee xisbiga Waddani, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee goobtan jooga bilicda leh, iga oggolaada inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa caawa sharaf inoo ah haddaynu nahay bahweynta reer Toronto ee Somaliland inaan halkan ku soo dhoweyno, si maamuus iyo milgale u soo dhoweyno, si qiimo iyo qadarin le u soo dhoweyno Jamaal Cali Xuseen iyo garabka Nayo UCID ee Toronto iyo garabka toosinta ee xisbiga Waddani, inaan halkan ku soo dhoweyno, sharaf iyo qiimo iyo qadarin ku soo dhoweyno. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay caawa. Waxaa farxad inoo ah runtii in labadan garab ee caawa hara xisbiga si heer qaran ah xafladoodii la dhigay Innaguna caawa halkan aan ku soo dhoweynayno, waxaan ku raacsanahay oo runtii ah inay yihiin dad howlkara, aqoon-yahana, labeentii ah oo ku soo biiray cudud iyo caqli iyo cilmiba ku soo biiranaya xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aanu. Waxaa farxad weyn oo ah oo kale, in badan baan naawilaynay ama rajaynaynay markii aynu tartamaynay rag caawa halka fadhiya, haddaanu caawa jaanta meel ka wada qaadayno oo kulmiyaysannahay, farax guud bay aad iyo aad noogu tahay. Intaa markaan halkaa ku daayo, hambaliyo gaar ahaan waxaan hambalyo u leeyahay Jamaal Cali Xuseen oo ah nin aqoon-yahana. Maanta wuxuu kaloo ka soo qalin jabiyey waayo aragnimadii dalkaaga 7 sannadood ama 8 sannadood oo aad maanta xogogaal u tahay oo jaamacaddii waayo aragnimada aad ku biirsanayso, daadana siyaasadana lagama baxee aad u yar tahayna, hambaliyo ayaan ku leeyahay. Waxay isweydiin mudan, waan isweydiinaynaa, maxaa xisbiga Kulmiye loogu soo qulqulaya? Runtii labada garab ee ku soo biiray ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo Axmed Muumin Seed waa laba garab oo cudud iyo cilmi iyo caqli iyo taageero labadaba ku soo kordhinaya xisbiga. Sidaa darteed markay ku soo biireen waxaa loo bixiyey guushii Kulmiye. Haddaan isweydiinonanaano maxaa loogu soo Kulmiye loogu soo qulqulaya, sababtu waxa weeye hawl marka aad gelayso wakhtigan oo kale oo doroska siyaasadeed, markaad meel odorosto, haddii roobku meel ka da'o oo dabadeedna la hilaadiyo, roobkaasu xagguu haya. Haddaad Hargeyso korkeeda joogto oo roobkii hawd ka da'aya aad ku muranto, nina yidhaahdo xeeb buu haya, war xeeb ma haya, waa ka hawd haya, oo nina reerkiisii xeeb u raro, midna hawd u raro, dee midna barwaaqadiibuu afka saaraya, midna omos iyo haraad baa la tegaya. Sidaa darteed odoroska siyaasadeed hadday odoroseen oo eegeen xaggay guushu ka dhowdahay, xaggay sayrma weydee roobku ka daayaa, xaggee guushii hantidaysa, xaggee baa guuldarrada lagaga carara, oo aa Kulmiye doorateen, maydan aan ilduufin. Maanta waxa aan ku soo gaabinaya hadalkayga waa ti waxaan leeyahay waxaa lagu jira marxalad kala guura. Marxaladda kala guurkaahi waa marxaladda talada dalka dib ay ugu soo noqoto oo dabadeedna la kala doortaa. Kulmiye waxa uu soo bandhigaya, waxa uu dadka u soo bandhigayaa muddadaa uu joogay wixii uu qabtay. Ninka saa hadda firo wuxuu qabtay Kulmiye waxaan sida cadceedda ah loo qarin karin. Wuxuu qabtay cid waxliba ciday wuxu qirayso. Somaliland waa qoriisu dhiib. Halkuu ka qaaday maanta iyo halkuu Kulmiye gaadhsiiyey markaynu isu eegno, waxa weeyaan wax aanina dafiri karaynin. Maanta dacal ilaa dacal maamulka dalku, meesha la yidhaahdo Taleex, 40 kilomitir Garoowe u jirtaa, maanta ciidamadeeduna waa joogaan, madaxdeennuna waa gaadhay, waana ay seexdeen. Maamulka Somalilandna waa ka jiraawo. 23-ka degmo ee dalku ka kooban yahay, 21 degmo, meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Dhahar mooyaane, inta kale dalku way qaateen kaadharkii, waana codaynayaan, waana lagu guulaystay. Kulmiye 23-kaa degmo iyo kumaankuka tuulo mid aanu saddex mashruuc ama afar mashruuc aanu ka qaban la heli maayo. Kulmiye dhagax meel iskama dhigo. Kulmiye ballan intuu qaado ma beeneeyo. Kulmiye wuxuu bulshadan u ballan qaaday waa qabtay, waana qabanayaa. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa wixii uu dalka u qabtay oo uu doonayaa halgankiisii tanna tii harumarinta inay tahay ayuu berri kula xisaabtamaya oo bulshada Somaliland ka doonaya codka inay ku siiyaan. Kulmiye waxa uu qabtay marka aan ka soo qabto, aan wax kale iska daa, aan ka soo qaado riyadii rumowday, tii la islahaa maanta Kulmiyaha war dadkaa lugoynin ee dhibaatada ka daay, siday ku dhacaysaa waddadii Ceerigaabo 8 kilomitir oo ah jay, 8 kilomitir baa ka hadhay min Burco ilaa Ceerigaabo. Kulmiye waxa uu qabtay oo keliya wax la soo koobi kara maaha. Kulmiye waxa uu doonayaa oo bulshada hordhigaya waxa weeyaan wuxuu dadka u qabtay ayuu ku tartamaya, codka kaga doonaya. Kulmiye waa xisbiga keliya ee kulmiyey min dacal ilaa dacal, aqoon-yahankii, ninkarmoodkii kulmiyey oo la wada aaminsan yahay weeye Kulmiye. Tartanka maanta marka la yimaado, waxaan kusoo ugu gudbayaa oo kale aakhirkii labadii mashruuc ee muhiimka ahaa ee maanta aynu ognayna ee cadowguna ka qeeliyey, naseexa Somalilandna uu ku farxay, Berbera oo maanta la tartamaysa Geeska Afrika dekedaha ku yaalla, Berbera oo marinkii ahaa marinbiyoodka saddex qaaradood xukunta, Berbera oo aan awal la tartami kari jirin ayaa maanta way la tartamaysaa. Berbera mashruucaas dekadda Berbera oo jiif iyo joogba u diiday cadowga Somaliland, inana aynu ku faraxnay. Berbera mashruucaas isaga ah waa laga hadlay, waxba ku dheeraan maayo. Kulmiye waxa uu sameeyey oo kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in beesha caalamku indhaheeda labadaa mashruuc uu soo jiitay. Waxaa in badan laga qaylayaa oo la yidhaahdaa saldhig baa la sameeyey. War saldhig waxa uu ka samaysan yahay, wuxuu ka samaysan yahay Jabuuti, wuxuu ka samaysan yahay Soomaaliya, wuxuu ka samaysan yahay Eritrea, wuxuu ka samaysan yahay mid walba. Saldhigaasu maanta dekadii Berbera dekadna waa laguu samaynayaa, tii kalena casri baa laga dhigaya, madaar baa laguu samaynaya, mid kalena waa laguu samaynaya. Maxaa kale oo jira? 250 kilomitir oo tog waddadii halka Etoobiya ahaa 3 sano gudaheed baa lagu dhammaynaya. Kulmiya wuxuu ku xisaabtamayaa mashaariicda muhiimka ah ee uu meel mariyey iyo halka uu marayo. Kulmiya wuxuu ku xisaabtamayaa oo uu berri ummadda u keenaya wax nin weliba uu ogsoon yahay. Waxa lagu tiiriyey dalkan buu saaxiib u sameeyey. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxa shalay aan dhegaysanayay sagaal biriij oo waaweyn. Horta dib dambe daad ina ka qaadayaa dad ma jiro. Sagaal biriij oo waaweyn oo saddex Berbera iyo Hargeysa u dhaxayaan ayaa saddex ayaa bisha soo socota saddexaad la bilaabaya. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa oo aan u haynaya, Kulmiye mar labaad wuxuu hananayaa. Horta nin waliba waa is yaqaanaa maanta 23, 21-ka degmo ee qaatay kaadharka qaatay, 800,000 ee kaadharka qaatay habeenkaa caawa axsaabtu way og tahay cid waliba intay taageereedahay iyo in kale. Cid waliba waa wax horka xagga Ilaahay ku maqan. Laakiin Kulmiye mar labaad isagoo halgankii ku suntan, isagoo horumarintii ku suntan, mar labaad buu talada haanaydaya idanka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaaji Ducaale, adiguna mahadsanid, wax badan buu inoo iftiimiyey. Waa sida arrinku yahay, waa sida Kulmiye yahay. Allah u naxariistay abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde Ayaa yidhi geeraaru tiriyey waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: muslimiintan qamaantay ee dhammaan qiiradu hayso ee Birtan qoobabka gooye, Birtan waa Britain ood garanaysaa, iyo qalbituugan gaboobay ee qayilaad galabeed iyo dhulkeennii qada siistay kala qaayafoga. Wuxuu yidhi waa tii abaarta aynu ku jirnay berigan dhaweyde, Ilaahay abaartii dadkii uu ka soo furtay, imiko aad baynu u faraxnay inuu Ilaahay roobkana sidaa ugu sii waday barwaaqo noqoto. Marka wuxuu yidhi qarri meel ay ku hoortay oo qarri meel ay ku hoorto, kayntii qoorta isgoysay. Dadka aan garanay waxa weeyaan geeduhu marka barwaaqada geedba geedka kaluu yidha cadceedda iyo dusha uga baxo, markaa geedaha qaar baa gaagaaban, markaa qoorta isku wada martaan. Kayntii qoorta isgoyso, dad qofkii socoteeya qorob dhaya la siiyey, waa dhiilka yar carruurta caanaha loogu shubo kaasi, oo dee dadka waddadaa marayaad u yeedhsa odhanaysaa caanihii saa kala lisa, kuwii looda, kuwii geela, kuwii adhigu way yaallaane, malaa qofkaasi wuu goolmoonya, u yeedha si yar cabeen yare. Mar meel caynkaasa iyo abaar uu dhulku qiiqay waa tiina soo martay oo samadaa qaradaa leh qarjaf roob laga waayey kala qaayib foga. Intaa ka wixii ka dambeeya idinkaa macnaysanaya, waan ka baxay. Iminkana hawshu halkay u macayd baan gelayaa. Hawshu waa dhowr qaybood oo dee xafladda aynu qabsannay waa xafladdii soo dhoweynta xubnaha ka soo digarogtay xusbiga UCID iyo Waddani weeyaan. Markaa haddaba iminka wixii hadlayay maca odayaasheedii maca wixii israaciyo waxay ahaydun Kulmiye. Iminka waxaynu odhan u yeedhanaa New Kulmiye, Kulmiyaha cusub, xusbiga la odhan jiray New UCID oo iminkana New Kulmiya ah. Waxaan u yeedhayaa oo afkiisa ku hadlayo u yeedhayaa Shucayb Cabdilaahi Xuseen oo ah guddoomiyihii Toronto ee xusbiga New UCID. Shucayb oo soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, martida sharafta leh ee ka soo qayb galay caawa, odayaasha, dhallinyarada, marwooyinka, saaxiibkay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America Mustafa Cabdi Cartan, xubnaha xisbiga ama toosinta garabka uu hogaamiyo Axmed Muumin Seyd, fanaaniinta, saxaafadda, saaxiibkay Ibraahim Jibriil Faarax, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, New UCID waxay ku soo baxday xooggii iyo xoolihii ay geliyeen taageerayaashii New UCID ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee uu hogaaminayay saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen. In ka badan 120,000 in ka badan ayaa u codeeyey. Hore uma codayn taariikhda. Codkaasi wuxuu ahaa cod la siiyey Jamaal Cali Xuseen, ayna ku soo baxeen xildhibaanadii golaha deegaanka ee la qabtay sanadkii 2012-ka. Haddaba waxaanu halkaa ka caddaynaynaa in codkii iyo cududii taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii New UCID ee dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, aanu la midownay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxaanu nahay dadkii ku dhiirigeliyey murashaxayagii Jamaal Cali Xuseen in Kulmiye geediga loo raro, kadib markii aanu wada tashiyo badan la samaynay taageerayaashayadii. Go'aan adag inaynu qaadanno ayay noqotay. Waxaanu ku qanacnay in dalka maanta ninka lagu aamini kara yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee bedeli doona madaxweynaha imika haatan talada haya ee Axmed Siilaanyo. Qarankani waxa ugu weyni waa ilaalinta qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Murashaxayagii Jamaal Cali Xuseen wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye dhaba. Go'aankiisu muu ahayn mid caadifad ku dhisan iyo qabiil.
Balse waa mid ka turjubaya danta qaranka iyo mustaqbalka siyaasadeed halka laga sii wadi lahaa yahay xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmi ah ugu biiray xisbigii Kulmiye, aniga iyo dhammaan asxaabtayda oo ay hogaamiyo guddoomiyihii xisbiga New UCID ee Kanada, Axmed Cali Ibraahim Sabeyse, iyo xogayihii guud ee xisbigii New UCID ee Kanada, saaxiibkay Cabdikariin Muuse Meegaag. Waxaa kaloo halkan fadhiya guddoomiyihii garabka haweenka ee Kanada, walaashay Farax Cali, iyo xoghayihii abaabulka iyo wacyigelinta, Fawsiya Maxamed Nuur. Guusha xisbiga Kulmiye doorashada dhici doonta haddii Alla yidhaah sanadkan 2017-ka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii muddadii aan ku jiray xisbigan UCID ee 5ta sano iyo barhka ahayd, xubnihii membershipka ka ahaa, odayaashii mustambeedka ii ahaa ee caawa halkan fadhiya, khayriyada iyo dhammaan asxaabtayda reer Toronto. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Caawa khudbadooyinku waa badan yihiin, baashaalku wuu badan yahay, fanaaniintu way badan yihiin. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaynoo ballan ah insha Allah inaynu dhammaanteen wada taageero, u codayno, muruq iyo maalba aanu u hurro Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctoorkii baa igu soo yaro wareejiyo, dee uu yaro baxay, markaa halkan aan kasii yaro wadayaa in yar. Waxaan salaamayaa marti sharafta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America. Waxaan salaamayaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaan salaamayaa Wadani qaybta kasoo digeerogtay ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda guddoomiyaha xisbigii New UCID ee Canada, mudane Axmed Cali Sabeyse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo weyn inaanu ka soo qayb galno xafladan uu soo qabanqaabiyey Kulmiye, sida wacan loo soo abaabulay. Waa ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye labadii garab ee xisbiga New UCID uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen oo halkan caawa inala fadhiya, iyo garabkii Axmed Muumin Seed uu ka joogo halkan caawa, mudane Oday Jaamac iyo martida kale ee la socota. Waxaan leeyahay caawa waxaa ku soo biiray Kulmiye waa laba motoor, waa laba dabdhaliye ayaa ku soo biiray. Markab buu ahaa, markab la wada saaran yahay, iminkana in kalaa kusoo biirtay. Waa laba motooroo cusub, maskaxdoodii, muruqoodii, cududoodii iyo maxaanku idhahaa cilmigoodiiba wata oo xisbiga kusoo kordhin doona wax weyn. Markaa waa sidii maxaanku dhahaa Qur-aanku sheegay Nebi Nuux markii dadka la yidhi duufaan baa soo rogmanaya oo waa adduunyadii waa la rogayaa, waa kii yidhi waqaaluu arkabuu fiiha bismillaahi majriha wa mursaaha. Waa markabkii lasoo wada fuul. Howlihiina caawa ayay inoo bilaabi doonaan insha Allah. Waxyaabaha kale aynu qaban doono munaasabado kale ayaynu kaga wada hadli doonaa, laakiinse caawa waxa idinku soo kordhay waa laba matoor oo cusub oo fikradoodii iyo maskaxdoodiiba wata oo wax badan, wax badan, wax badan kusoo kordhin doonaa North America, ka qaban doona maxaanku dhahaa abaabulka xisbiga iyo dardargelintiisa. Waana aad baa u mahadsantihiin dadka kasoo qaybgala xafladda iyo xisbiga Kulmiye ee xafladdan inoo soo qabanqaabiyey. Annaguna waxaanu leenahay idinku soo biiray. Waa kaa maantay hawshu inoo bilaabmaysaa.
Hadalka kusii badin maayo, kulley dad badan oo kalena way sugayaan inay hadlaan oo halkan xafladda ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay doonidii soo wada fuulay, insha Allah sidaasaynu ku dhaqaajin doonaa oo waa sidaasaa inoo ballana iyo hawl horle ayaa inoo ballana. Doorashana waa inagu soo fool leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobnimo haddii Ilaahay yidhaah inaynu halkaasi ka soo hoyno haddii Alla yidhaaho. Waana salaamantihiin dhammaantiin, sidaa iyo habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cali Sabayse. Waxaa caawa khadka telefonka inoo soo geli doona guddoomiye Axmed Muumin Seed hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah goordhow. Se waxaan hadda u yeedhayaa mudane ka tirsan garabkii uu hogaaminayey guddoomiye Axmed Muumin Seed, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, oo isagu caawa goobta ku sugan, islamarkaana ah nin qadarin iyo xushmad iyo maamuus ku leh dalka Canada iyo gaar ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan uga yeedhayaa Yaasiin Cabdi Xasan oo isagu halkan ka oran doona kelmadihiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan mahad u celinaya Ilaahay mar labaad ina kulansiiyey ee xafladdaas inaan isku nimaadno caawa oon arrintan iyada ah iska aragno ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadka dhalinyarta firfircoon, rag iyo dumarba, ee arrintan ka soo shaqaysay, gaar ahaan gabdhaha walaalaheenna ee sida fiican meeshan hawsha u geliyey ayaan marka kale leeyahay waad mahadsantihiin. Horta hadal waa dhammaado, horaa la wadadi murti. Anigu maanta halkan waxaan u taaganahay anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ama aasaasayaashii ka mid ahaa Waddani, in muddo ana meesha ku jiray. Waa Ilaahay mahadii maanta haddaan cagaha iyo maskaxda iyo muruqaygiiba la soo galay Kulmiye oo loo wada hilowsan yahay. Waan ku darsaday aniguna maskax iyo aqoon waxaan lahaa. Waxaana leeyahay intii ka soo shaqaysay aad baan ugu faraxsanahay. Meesha loo soo aguugaya loo soo socdaana waa halka aynu taagannahay caawa. Midda kale oo iyada laga maarmaan oo doono inaan uga faa'iidaysto, horta marka hore waan ognahay waddankeennii abaaraa jira. Ilaahay abaarahaasi iyo dhibtaa jirta iyo mushkiladaha haynaga saaro. Inaan ducada ugu roonaano oon waxtarna aan geysano yaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa, waan ognahay maanta waxaa ka socda Somaliland, kolba guusha aan gaadhno, guusha ugu dambaysa jirtaa waxa weeyaan kaadhashii baa la bixinaya. Taana inaan dhiirigelino dadkeenna waddankii jooga oo kaadharkaa qaataan oo hawshaan iyaduna ay naga dhammaato ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo halkan uga soo hambalyeynayaa aqoon-yahan Jamaal oo maanta ay nala jooga, waxtarkiisii iyo kartidiisii iyo wuxuu dee aan taariikhdiisa ka wada dhergsannahay. Haddaanu maanta dhinac kubadda u wada laagayno, waxaan ku leeyahay waa guul weeyaan. Waxaa iyadna laga maarmaanaya in la soo qaado. Horta waa Ilaahay mahadii haddaynu leenahay waxyaabo fara badan oo aynu kala dooranno, iyadoo inaan waxba kala dooran ayaa xumaan lahayd. Saddex xisbi ayaynu leenahay, taasaana inoo keentay iyo dilmuqadaasa inoo keentay inaan haddaad meel isku garan weydo aad ka digarogato. Waan soo digarogtay, waanad og tihiin xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbi markii hore sidii dee u socday waad ogeyd, laakiin mar hadduu leadershipku garan waayo bari iyo galbeed meesha uu u socdo waxoogaa confuse galo, dee khasaara ku sugan. Khasaarahaasina dee wax ummadda Somaliland wakhtigan maanta laga filayo oo ay u baahan tahay ama haleelinaba ma ahayn. Sobad garan. Marka waxa weeyaan waa leaderka garan waayey oo sidii wuxuu faraha badhar ku leeyahay wax kastoo wanaagsan oo xisbigaa u wacnaaba ay ka siibteen, wax kasta oo xisbigaasi ku meel gaari lahaa way ka daateen. Wuu qabsan garan waaye. Jamaal buu qabsan garan waaye, si hore loo soo sheegay. Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar buu hanan kari waaye. Odayaashii aqoonta lahaa buu hanan kari waaye. Dhallinyaradii Somaliland buu hanan kari waaye. Horta dee leader caynkaaya oon dadkiina communicationkiisiina dadkiisii afgaran la dadku xukumi lahaa afgaranaynin, dee waanu ka soo digarogno meesha loo socdo laleeyahay. Maanta waxaan maqlayna maalin dhowd hees la yidhaaho Farmaajo noo geeya, Kulmiye iyo Muuse Biixi noo geeya ka socota Somaliland meel walba. Taasaa ka socotaa, ya taasaa socotaa oo gadh ilaa gadh Somaliland noo geeya. Hoos baa loo idhaa, lama cadinana caawa caddaynaya. Saasoo socota arrintu. Waxaa kaloo iyadna muhiima, miyaad aragtay nin kambani leh oo intuu kambanigiisii u raadiyey nin qualified ah oo kambanigan meeshan ka saaro oo horumar gaadhsiiya oo helay, oo ninkii train gareeyey, lacag ku bixiyey, kambanigii markaa kor u qaado, productionkiisii cirka geeyey, oo markuu saa uga yidhi ninkii tuuray oo kambanigii lala degay? Marka Axmed Muumin Seed wuxuu ahaa asadkii ku suntanaa xisbigan u soo noloshiisoo dhanba soo geliyey xisbiga Waddani. Waynu wada ognahay Somaliland oo ka dharsan tahay. Waa ninka tuuray markuu arkay inuu xisbigii meel u socdo. Marka leaderka noocaaya ayaanu ka soo digarognay. Leaderka la leeyahay noo geeya, ummaddu hoosta kala socoto, ee maanta la ogyahay inuu hanan karo, waayo aragnimo iyo kartina isprove gareeyey, ee la ogyahay wuxuu qabtay uu waddanka Somaliland ay ka qabteen iyo waxay qaban doonaan la ogyahay, ayaan annaguna lugaha la soo galnay oonu nimid. Waan aadna waan ugu faraxsannay, waan la shaqayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Yaasiino, adiguna adiga iyo xisbigaaga oo weli fari kama qodna, odayaal kale iyo rag kaloo madaxa hadho xisbigaasi garabkii Axmed Muumin Seed ee ka soo diga rogtay Waddani. Waxaan u yeedhayaa iminkana Jaamac Ismaan Geelle oo isagoo oday mustambeedkii ah xisbigaasi oo Ottawa inooga yimid. Jaamac, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Jaamac Cusmaan Geelle. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka halkan wada joogta. Kow, waxaa sharafiyaa inaan madal la joogo caawa Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahankeena weyn. Marka hore waxaan iyagana u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo North Americaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, marwo iyo mudanayaal. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Anigu gaar ahaan dadka aqoonta leh ee weliba Somaliland u dhashay ee aqoonta leh ee maxaanku dhahdaa ummadooda wax u soo bartay, in meeshii laga arkaba iyo madashii laga arkaba la weyneeyo oo qiimahooga iyo sharaftooda iyo waxay mudan yihiin la qarowi. Waa hubaal inaan caawa ka mid nahay Kulmiye, waa maragmadoon. Waxaanse inaan hoosta ka xariiqaa, aniga shakhsi ahaan iyo labada nin ee la socda, Kulmiye nooguma horeyso. Kulmiye maalintuu soo baxaya hore dadkii ka mid ahaa ayaan ahayn ee Ottawa joogay. Axmed Maxamed Siilaanyo doorashada markuu gelayey raggii taageerayaashiisa ahaa ee Ottawa joogay ayaan ka mid ahayn. Balse hamigu bini'aadanka kama dhammaado. Beesha aan ka soo jeedo ee labadaa nina ka soo jeedaan, markii doorashadii kursigii aan ku fadhiisinay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Kulmiye ee dib loo sameeyey xusbiyadii dambe ee cusbaa, beesha aan ka soo jeedaa waxaan hamigayagu wuxuu ahaa inaan anaguna bal mar yar ruqaansanno oo labadaa kursiye sarsare midkood ku fadhiisanno. Sidaasaan u digarognay markaa xusbiga Waddani. Wixii Waddani iyo annaka na kala dhex marayna kolley waad ka wada dharigsantihiin. Axmed Muumin Seed taariikhdu ku lahaa waad ka wada dharigsantihiin. Sidii wax u dhaceenna ma jecli inaan ku noqdo, waad ka wada dharigsantihiin. Digarogashada arrimahaasi ay soo sababeen siyaasad ahaan ka soko, markii xisaabtaasi dhacday, waxaan aad ogtihiin amba intiina siyaasadda la socotaa ka warqabtaan In go'aan beeshu gaadhay, go'aankaasuu hoggaankeega u hayay suldaanka beesha, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, oo weliba ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee galbeedka. Siduu odaygii mustambeedka Ducaale sheegayey, roobku dhinacuu ka da'ayo, suldaanka guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal ayaa noo sheegay, noonoo tilmaamay. Waxayna ka dhacday xafladdaasi Boorama maalintay kulmeen hoggaanka dhaqanka ee beeshaan ka soo jeedno iyo madaxdii sare ee ugu sarreysay oo uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, madaxdiisii ugu sarreysay oo uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Halkaa annagoo ka duulaynaa ayaan ololihiisii wadnay, qorbahana ka bilownay in halkaa la tusmeeyey ee waxgaradka iyagu iyo hoggaanka iyaga dhaqanku iyo kuwa siyaasaduba ay noo tilmaameen inaan dib ugu soo noqonno halkii aan ka bilownay 5 sannadood ka hor, oo ah xisbiga Kulmiye oo run ahaan u eeg mid lama huraan ah. Siyaasadda in la kala doortaa waa waxaan dadku intooda badan lahayn, Afrika gaar ahaan, waa waxyaalahan dheernahay dadka, waa wax lagu faano. Kala doorashadaasi dimuqraadiyadda ku suntan ummadda waa inay hagto leadershipka, inay qiimeeyaan. Maanta xusbiga Waddani een annaku ka soo digaroganay hoggaankiisu kolka la qiimeeyo, intaa Kulmiya xukunka hayay wuxuu ahaa mucaarad. Hoggaanka ugu sarreeya oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fadhiyaa kursigii baarlamaanka oo institutionada ugu weyn waddanka oo golihii xeerdejinta ah. Qofka u madax baxay inuu noqdo amba hogaamiyo xusbi mucaarida, marka hore waxaa lagu gartaa leadershipnimadiisa markay arrimihii siyaasadda waddadoodii la qaaday inuu isku helo inuu noqdo golihii sharcidicintana inuu lukula jiro, xusbi mucaaridana lukula jiro. Xusbiga mucaaridka waxaa lagu yaqaanaa inuu dowladda saxo, inay waxa ay ku khaldan tahay uu sheego, kaasaa loo yaqaanaa xusbi mucaarida. Markuu qayb ka yahay amba aan lahayn hal sharci amba hal xukun ay dowladdu u soo gudbisay uu diiday, ma la odhan karaa 100% waa mucaarid? Ama ma qabo. Arrimaha dhaqaalaha ee horumarka ee xisbiga Kulmiya gaadhay waxaa ka mid ah dekadda Berbera ee hadallada badan ka dhasheen. Cabdiraxmaan Ciro kolkii dekadda la siinayay Dubay Port qayb buu ka ahaa. Maantana xusbigaasi wuxuu ku andacoonayaa in waddankii la iibiyey oo base military la keenay. Inay dhalin yar oo qolooyinkii garabkii Axmed Muumin Seed ka mid ah oo caawa Boorama jooga ayaa Cabdiraxmaan Ciro u jawaabo, arrinkaa kala hadlay. Jawaabtaasina u jawaab aad u qurux badanoo ka helay. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, port Dubai Port kolkii la saxeexayay qayb baad ka ahayd oo arrinkaa waad ogeyd. Base-kanaad ka qayliyaysaana askartii boorka ilaashanaysay unbaad qoladii aad u saxeexday askar ilaalisa boorka ay u keeneen, ee arrin kale ma aha. Intaa inan kaa yari gartay Cabdiraxmaan oo leadershipka Waddani, waxaan qabaa inuuna ilaa caawa garan. Walaalayaal, marwe iyo mudanayaal, hadalka dheereynayo, dad badan ba iga dambeeya. Intiina halkan reer Toronto waad ogtihiin caawa inay xaflad kalena ka dhacayso magaaladii aan ka nimidnay, Ottawa. Run ahaan inaan kelmad ka idhaa, kelmaddaasi inaan ka idhaahdo waa inkastoo ay khusayso Kulmiye, waa lagama maarmaan oo ay xusbigeenna khusayso. Arrinkaasina waxa weeye, kolka hore xafladda ujeeddada laga lahaa annagaa qayb ka ahayn. Dabcan dariiqii aan ugu talagalnay iyo sidii aanu ajanda u ahaa waa laga weeciyey.
Sidaas ayay, maxaan ku dhaha, caawa annaku halkan aanu joognaa, waayo waxaan jecel lahay midnimada xusbiga Kulmiye. Kulmiye leadershipkiisa governmentka uu ka yacni waddanka uu ku hogaaminayayo tusay. Qurbajooga Kulmiye isagana waxaa looga baahan yahay leadershipka inuu yacni uu dhowro, uu dadka tuso, xusbiyada kalena tusaale uu noqdo. Maalan waxa weeye leadershipku sida loo kala sarreeyo. Maanta halkan waxay nala fadhiya caawa North America guddoomiyey xusbiga Kulmiye ama Canada. Marka Canada, kolka Canada la leeyahay, Toronto iyo Ottawa dee laba tallaabay isku jiraan. Marka waxa weeye in xukunkuna sida leadershipkee kuu socdo, arrimaha yar oo u baahan beertu kolkay baxdo, beerta Kulmiye way baxday, laakiin waxaa loo baahan beertu kolkay baxdo waxaa dadkan galbeedka beeraleyda inta badan, inta aanu reer Gabiley baan ahay, halaygu tiriya xagga kale, laakiin Gabiley baan ka soo jeedaa. Beertu kolkay baxdo inaad inta quruxda badan la daawado maaha, waa in la baaqbaaqaa, baaqbaaq baaqbaaq baan u baahanahay intayna qurbaha Kulmiye joogtaana lafteedu baaqbaaqa inaan wax iska yar baaqbaaqno, beertu si fiican ay u fiisho marweye ya. Marka waxa weeye waxaa mar labaad waxaan ku aada ugu faraxsanahay Jamaal Cali Xuseen inaan caawa madan la joogo. Somalilandna shakhsiyaadka noocaasa inay sida Afrikada qaarkood ka suurtowda inay, maxaanku idhaahdaa, dhayrsato maaha. Waxa weeye haddii uu xajisan kari waaye meeshii uu ka yimiday Kulmiye, waxaan u malaynayaa inuu ku gacan adeegi doono Jamaal iyo dadka la midka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Jaamac Cismaan Geele. Waa runtii beerta waa la baaqbaaqa, weliba baaqbaaqa waxaa ka sii muhiimsan haramahana waa laga guraa oo geedaha kale ka hoos baxaa. Haddii aad ka guri weydo beeri kuu bixi maysa, taana ogow, biile iyo xasiid iyo hadhuur midna ka goosan maysa. Iminkana waxaan u yeedhayaa, waxaa weli socda garabkii New Wadani. Waxaan u yeedhayaa wakiilka suldaanka. Waan halmaamay markii hore, hadal kuma jiro, waxa ahaa Jaamac ba ahaa. Ee iminka waxaan u yeerayaa Naasir Cusmaan Cumar oo ah isagoo guddoomiye ku-xigeenka Wadani ee Ottawa. Soo dhawo, Naasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa odaygaygii baa hadlay, mustambeedkaygii baa hadlay, oday Jaamac Cusmaan Geelle. Waxaan ku darayaa uun dhowr qodob hadduu Ilaahay idhaaho. Kow, waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa marti sharafka xisbiga Kulmiye ee Toronto, gaar ahaan maxaa ahayde Mustafa Cabdi Xartan, guddoomiyaha Canada, oo si sharaf iyo karaamale noo soo dhoweeyey, iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ee Toronto oo iyaguna si lamida aada iyo aada noogu soo dhoweeyey. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay maanta inaan madal qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan aan la wadaago aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah role modelkayga. Maxaa ahay inaan aada iyo aadna aan u jecelahay maanta, aanan ku faraxsanahay inaan madal aan ku midowno Kulmiye oo ah ta lagu wada midoobi doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aad baanan isagana uga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya oonan aada iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, hogaanka xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo aan u aqaano Haaruun oo saaxiibkii ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iyaga oo hantay maanta garabkii toosinta ee Wadani iyo beelweynta Habar Cafaan oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Samaroon, ahna suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, iyo guurtidiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo aqoon-yahankiisiiba isagoo hogaaminaya Ay ku soo dhoweeyeen xisbigii Kulmiye. Waxaan kaloon halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan maxay ahayd Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, ahna suldaanka beelaha Habar Cafaan, oo maanta isagu tubtii toosnayd ku soo hanuuniyey beesha kuna furay Kulmiye oo ah guri barwaaqo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo digarogashadayada haddaanu nahay garabka toosinta xisbiga Wadani ee uu hogaaminayey Axmed Muumin Seed iyo maxay ahayday Kulmiye. Waxaan uga digaroganayno labadaasa, waxaanu ka soo digaroganayno iyo waxaanu u digaroganayna rabaa inaan halka ka caddeeyo. Waa kow, garabka xisbiga Wadani waxaanu kaga soo digaroganaynaa number one waxa weeyaan lack of leadership. Hogaanka xisbiga Wadani ee aanu ka nimidnay is lacking of leadership. Taana waxaan ku caddayn karnaa wixii ka dhacay xisbigii 5 sannadood ilaa 6 sannadood aanu u soo halgamaynay iyo gebagabadiisii waxay ku dambeysay. Maanta xisbigii Wadani dadkii lagu ogaa ma joogaan. Su-aasha markaa waxay tahay, maxaa dhacay? Waxaan cirka ka yimid ee ummaddii lagu ogaa xisbiga Wadani 5 sannadood loo waayey yaa isweydiin leh. Waa kow. Laba, guddoomiye Ciro waxa uu ku fashilmay inuu muddo 13 sannadooda sharcigii lagu dooran lahaa maanta golaha baarlamanka uu ku baaqday isaga. Guddoomiye Ciro wuxuu ku fashilmay inuu soo bandhigo platform cad oo hiigsi iyo maaragtaanay qodobaysan uu ku fashilmay. Waxaa kaloo aanu ka digaroganaynaa oo aanu xisbiga Wadani kaga soo digaroganaynaa waxa weeye, iyada oo aan xisbiga muddada aan ku jiray 6da sannadooda, waxaan ku jiray localka Wadani, waxaan ku jiray worldwide Wadani, waxaan ku jiray maxaa ahayday guddiyada khaasaasiga ah ee Wadani. Weligay maan arag meel lagaga hadlayo wax qodobo ah oo horumarina oo waddanka iyo dadka iyo dalkaba u dana. Waxaa keliya aan lagaga hadli jiray waxay ahayd lacag la ururiyo. Lacagtaa la ururiyo wax alla waxay ku baxdo ilaa imka cid ka jawaabi kartana ma hayno. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa, maxay ahayday, ka digarogashadii. Waxaan doonayaa inaan u gudbo maxaan u digaroganaynaa. Waxaan u digaroganaynaa xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaan leadership leh. Kow, waxaanu u digaroganaynaa xisbiga Kulmiye oo platformkiisu uu yahay in bari iyo galbeed waddankii la isku tolo, in cadaaladda iyo saami qaybsiga gobollada iyo beelaha Somaliland la tixgeliyo, in waddankan laga saaro lixdankii uu istaagga ku yahay oo Somaliland iyadoo wada dhan maanta bari iyo galbeed ay isku timaado oo ay wax isweydiiso oo sidee wax u qaybsan kartaa ay ka wada tashato maanta. Waxaan u soo digaroganaynaa horumarka ballaadhan ee haddii ay tahay laameeyo, haddii ay tahay maanta Boorame iyo Hargeyso oo 45 minute loo socdo, haddii ay tahay dekedaa Berbera iyo horumarkaa ballaadhan iyo mashaariicda maxay ahayd inoo soo korodhay, haddii ay tahay cadaaladda iyo garsoorka dib loo abaabulay ee dib loo agaasimay ee dib loo soo hagaajiyey. Waxaanu u soo digaroganaynaa annagoo ah garabkii toosinta iyo talada xisbiga Wadani, maxaa yeelay Kulmiye oo hantay dhammaan qalbiga iyo shucuubta beelaha Somaliland iyo gobollada Somaliland iyagoo wada dhan bari iyo galbeedba.
Waxaanu u soo digaroganaynaa hoggaan la og yahay halgankiisa iyo lexejeclada waddanka uu ka qabo oo ku suntan horumarin, midayn, walaalayn iyo maaragtaane nabadgelyada oo la adkeeyo. Waxaa kaloo aan ku soo digaroganaynaa inaan maxay ahayday Somaliland maanta halkii ay 7 sano ka hor taagnayd ayna maanta taagnayn. 25 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland maanta ka shaqeeya oo aan jirin Kulmiye hortii ayaa maanta jira waddanka, kuna baahsan dhammaan gobollada dalka. Waa horumar la gaadhay, waa barwaaqo iyo inta dheeraadka ay noo soo socota ayaanu ku soo digaroganaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan islaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigaa mudan, Naasir. Anigoo magaca ku hadlaya daawadayaasha ama dhegeystayaasha, khudbadu way nagu yaro dheeraadeen, laakiin wax badan oo kale ayaan idin ogahay oo khudbadaha waad ka nasan doontaa. Markaa in yaroo samira hala lahaado. Malaa waxay isleeyihiin haweenku ama habluhu, dee raggunbaa meesha iska soo dabagelaye, miyaanay dumarku iyagu kaalintan khudbadaha waxba ku lahayn? Haddaba waad ku leedihiin. Waxaan iminka u yeedhayaa Leyla Maxamuud Cumar, guddoomiyaha garabka haweenka ee Canada. Soo dhawo, Leyla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida, dadka sharafta leh ee maanta igu soo casumay xafladan, garabka toosinta iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Aada iyo aad waxa mahadda iskale oo igu soo casumay maanta, inkastoo maanta ay ka jirto magaaladeydii Ottawa xaflad kale oo maanta guuldarro ah inay xisbiga Kulmiye oo maanta Canada laba xafladood laga kala dhigo, laakiin maanta way noqotay, laakiin dib u noqon mayso. Waxa kale oo anoo ku hadlaya afka garabka xisbiga Kulmiye ee Canada, horta halmaam hadal kuma jiro inanku magacaygu u khalday, aniga oo ah Leyla Maxamed Nuur, guddoomiyaha garabka xisbiga Kulmiye ee Canada. Maanta farxad waxaa ii ah aniga oo maanta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen xafladiisii oo sharaf ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xisbigaygii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye sida runtii haddaan la iska indhatirayn, xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sida runtii waa wax la arki karo lana taaban karo. Marka waxaan leeyahay garabka toosinta Axmed Muumin Seed iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan, niyad furan, wada shaqaysi fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu sugnaa waa telefoon long distance. Waxaynu nala hadli doonaa nin aada u dadaal badan oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga America, Aniis Cabdilaahi Ciise.
Magaalaha caasimadda cariga Maraykanka ee Washington DC. Magacayguna sidaa laydin sheegay waxa weeyaan Aniis Cabdullaahi Ciise. Waxaan ahaa runtii aasaasayaashii amaba aasaasihii Kulmiye ee North America. First of all, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa sidii caadada dadkeenu ay always yidhaahdaan, salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkiina halkan jogiina caawa supporters Kulmiye iyo waxaan idin leeyahay, first of all, kusoo dhawaada Kulmiye. Haddaan waxaan anigu doonayaa un inaan in yar idinka siiyo in yaroo taariikh yaroo kooban musharaxeenna Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, in yaroo kooban oo maalintii anigoo ka bilaabaya maalintii uu Muuse Maraykanka ka tegey ee uu ku biiray jabhaddii xoreynta SNM.
Waxa weeyaan waa 1985kii bishii December, anigoo markaa Aniis Cabdullaahi Ciise ah oo waddankan Maraykanka magaalada caasimadda Washington DC ku cusub, ayaa aniga iyo nin ay Muuse Biixi walaala yihiin oo la odhan jiray Daahir Biixi Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay, ayaanu galab galbaa ka mida baanu Muuse Biixi ugu tagnay xero militariya oo ku taalay miyigeeda amaba suburbska waxaan la yidhaahdo magaala madaxda stateka Virginia ee la yidhaahdo Richmond. Xerada military oo magaceedu ahaa BMI oo ka taagan Virginia Military Institute, oo uu markaa Mujaahid Muuse ka dhamaysanayay course uu u joogay waddanka Maraykanka. Galab bay ahayd, Muuseaanu meeshii ugu tagnay, waanu soo qaadnay, dabeetana Washington baanu keennay. Washington markaa waxaa safiir ka ahaa nin la odhan jiray Maxamed Xaaji Nuur. Markaa Muuse waxaa la geeyey hodheelada Washington kuwa ugu qaalisan ee five star hotelka oo la yidhaahdo Hotel Washington, oo ah hotel ay taar yihiin guriga cad ee Maraykanka. Galab galbaa ka mid a annagoo Muuse la joogna, Muuse waxaa kala soo hadlay Dirdhabe saddex mujaahid oo caawa saddexduba way inaga hooseeyaan. Mujaahidka u horeeya waxa weyaan Aadan Shiine, ka labaadna Cabdulqaadir Koosaar, ka saddexaadna Aadan Saleebaan. Saddexduba caawa way naga hooseeyaan, iyaga iyo intii inaga dhimato o dhan iyo waalidkeenba faatixada loo maro. Saddexdaa mujaahid baa Muuse ku yidhi hal waxay markaa Muuse noo sheego, wuxuu yidhi waxay afgarad u lahaayeen mujaahidiinta waddankii joogta iyo kuwa tallaabay markay isla hadlayaan, yaa maali jiray? Markaasaan ku yidhi anigu, Muuse maxaa looga jeedaa yaa maali jiray? Wuxuu yidhi, anigiisoo inan yar baa tahay, wuxuu yidhi geela marka la dhaco si ay usoo geela usoo dhacsadaan, geel jirihii geela maali raaci jiray baa la odhan jiray yaa maali jiray. Marka wuxuu waa afgarad bay ahayd aanu anagu markaa aanu isku afgaranayna. Markaa waxay ku yidhahdeen Muuse, Muusow, waa lagu baahan yahay, soo dhaqaaji. After one week dabadeed buu Muuse shir u qabtay colkii reer xilligaa ku niman badan oo askara baa xilligaa joogay magaalada Washington DC, askar badan oo weliba badankoodu ahaa askartii xilligaa loo baaraa ee kuwixii la odhan jiray infantryga amaba kuwa cagta. Sida idin ogtihiin, Muuse isagu pilot buu ahaa. Muuse wuxuu yaqaanay inuu ku dagaalgalo diyaaradaha. Muuse shir buu u qabtay askaraan markaa ku qiyaasay 23, ka u yar uu ahaa kabtan. Dadkii maalintaa meesha fadhiyey waa December 1985, aniga iyo ninkaa dhintay waan lahayna, Ilaahay ha u naxariista, ee Daahir Biixi, iyo nin Rashiid Caraf la yidhaahda waa u yarayn. Muuse nimankii odayaasha ahaa wuxuu ku yidhi, war maanta askar ahaan waa laynoo baahan yahay, dadkeennii baa maanta inoo baahan. Weliba wuxuu yidhi, anigu waxaan aqaanaa sida diyaaradda loogu dagaal galo, dhammaantiin idinka ahaa ciidankii cagtoo loo baahan yahay, waar ina keena, anigu waan tegayaa. Shaahid baanu ahayn, dhammaantood way wada diideen, badankoodana Kanaday usoo yaaceen, maantana Kanaday idinla joogaan. Muuse maalintaasaanu ka dirnay Washington DC oo aanu usii ducaynay. Muuse Sacuudiguu tegey, Sacuudigay faqash ka sii hor dhigtay ay tiri ninkaas wuu soo baxsaday, qabta. Markuu ogaaday markiiba wuu ka baxsaday, Jabuuti buu galay. Jabuuti bay already faqash sii dhigtay kaysay leedahay ninkaas wuu askari naga soo baxsado, SNM buu ku socdaa, qabto. Muuse Jabuuti baa lagu xidhay. Muuse aabihii Biixi Cabdi amaba Xuseen Cabdi wuxuu lahaan jiray sharci Jabuutiya. Muuse halkii buu yidhi anigu aabbahay sharci buu lahaa, markaa waxaan laysbaashe la yidhaahda buu la soo baxo, sidaasaa Jabuuti loo sii daayo. Sidaasuu Muuse ku galay Addis Ababiya s. Waxaan idiin sheegaya markaa Muuse waa ninka isagoo raaxaysanayey oo Maraykan joogay ka doorbiday inuu qorfaha galo, dadkiisii oo markaa u baahnaa inuu waddankiisii xoreeyo. Waanu usii ducaynay, Ilaahay wuu ku guuleeyey, waddankii way xoreeyeen, ilaa maantana wuu dhex joogaa.
Muuse maanta waddankii shalay toola xoreeyey ee uu innagaa markaa u baahnayn, markii dadkeena afcasala la dhacayay, innagaa xilligaa u baahnayn Muuse iyo mujaahidiintii oo dhan. Lacag maynaan siinayn, waxba maynaan siinayn. Maanta ayuu inoo baahan yahay haddaba inaynu abaalkii uu xilligaa inoo galay inaynu gudno. Abaalku xilligaa 1985kii isagoo Maraykan kari lahaa inuu ku raaxaysto, diiday raaxadii Maraykan ee ka doortay qorfihii iyo dhimasho iyo inuu dadkiisii xoreeyo. Waanu xoreeyey isaga iyo dhammaan mujaahidiintii. Intii dhimatayna Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay cimriga iyo caafimaadba ha u dheereeyo.
Jooga kusoo dhawow Mustafa Cabdi Cabdi.
Bismillaah. Dhammaan marta sharafta leh, qiimaha leh iyo qaayaha, mudane iyo marwooyin ee xafladdan ka soo qayb galay, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, labadabada garab, garabka New UCID iyo beelweynta Habar Carfaan ee toosinta Waddani ka soo digarogtay, waxaan idinku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika gacmo furan. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob qodobeeyo. Midi waxa weeye, caawo dhan baa laga hadlayo, waa Kulmiye. Kulmiye muxuu u taagan yahay? Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimo iyo horumar. Midnimo yuu midaynayaa? Wuxuu midaynayaa ummadda Somaliland laga bilaabo Ceelaayo ay ku dhammaato Looyacaddo, ay ka bilaabmato Berbera ay ku dhammaato Balidhiig. Waa waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo bari Somaliland, meel kastoo ay joogaanba inuu mideeyo weeye Kulmiye. Horumar waa astaantiisa labaad. Horumarkana ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa. Asxaabtaydii ka horreeyena way soo sheegeen, idinku daalin maayo caawa, waayo wakhtigaa idinku dheeraaday. Waxaan doonayaa inaan u sheego qodobkayga labaad, xubnaha ka soo degarogtay xisbiyada UCID iyo Waddani. Waxaan doonayaa inaan u sheego xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye kuwii bilaabay iyo kuwa maanta jooga ee soo gelaya caawadani waa u siman yihiin. Waxa weeye tusaale waxa idinka ah oo muuqda oo jira, Cabdicasiis Samaale wuxuu ahaa sagaalkii xubnood ee magaalada Hargeysa ka bilaabay xisbiga Kulmiye gacantiisa. Muuse Biixi oo ah maanta murashaxa xisbiguna wuxuu ahaa xubnihii soo galay 2 sano ka bacdi xisbiga Kulmiye, maantana ahaa murashax ka ah xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ku tusaysaa xisbiga Kulmiye inaan la kala lahayn kii bilaabay iyo ka soo galayba. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan laydinka lahayn xisbiga ee soo dhowaada walaalaya. Aan ku bilaabo garabka Axmed Muumise, saaxiibkii Naasir, iminka waxaan malay inuu dibadda u baxaye, iyo saaxiibka Yaasiin. Wax badan badan ayaan wada hadalnay, wax badan ayaan daba socday inay soo galaan, waayo waa xubno aada iyo aada u firfircoon. Waxaa mahad Ilaahay caawa in ay xisbigii Kulmiye soo galeen. Anu beedhow Axmed Muumin Seed isagoo mucaarad ah ayuu Yaasiin markhaati iga yahay inaan sheegi jiray oo aan odhan jiray qofka qure mucaaradka ee xisbiga Waddani ku jira waa Axmed Muumin Seed, waayo waa nin karti Ilaahay u dhameeyey, waa nin aqoon Ilaahay siiyey, waa nin Ilaahay garasho dheer siiyey. Waxaanan had iyo jeer ku rajaynaya ama aan ku taamayey inuu ka mid noqdo xubnaha xisbiga Kulmiye. Waana mahad Ilaahay maanta isagiyo beeshiisiiba inay ka mid noqdaan xisbiga. Aanu beedho garabka UCID. Wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada Cumar baan u baahneen, Cumarayn. Labadii Cumar horaan miduu helay xisbiga UCID, waa walaalkay Khadar Guun.
Khadargun wax badan baanu isku jafnay siyaasadda, wax badan baanu iskaga hornimi, hase yeeshee ismaan colaadin, saaxiib baanu ahayn. Habeen kastana waxaa naga dhici jirtay doodo aad iyo aad u qadhaan. Waa mahad Ilaahay maanta isaguna inuu garabkayga bidix joogo oo uu yahay Kulmiye. Cumarkii labaadna caawaan helay. Waa saaxiibkay, waa classmatekeygii, waa ninkan uulada wada galnay ilaa 7 sano aan isku galaas ahayn intii aan joogay dalkii la odhan jiray Soomaaliya isku odhan jiray. Waa Shucayb Cabdilaahi, islamarkaana uu ahaa aabihii macallinkaygii Qur-aanka iyo Carabiga bay baray. Shucayb aad iyo aad baan ugu farxay maanta hadduu garabkaygii midig joogo, uu hogaaminayo xubno aada u culus oo looga yaqaano dunida oo dhan, The Dream Team. Waxayna noqon doonaan ayagiyo xubnahan Wadaniba dhiigga cusub ee Kulmiye lagu dhaqaajin doono. Waxaad moodaa beryahan Kulmiye inuu yara sidii diinka u socdo. Waxaanan idinka ballan qaadayaa inay xubnahani noqon doonaan dhiiggii lagu shubayay. Waxaan idiin sheegayaa, Jamaal guddoomiye, waad maqlaysaa, horena waanu idhi, haddaa u baahataan inaan jagadayda idinka dego, caawaan diyaar u ahay inaan idinku soo dhoweeyo oo aad noqotaan idinku guddoomiyaha North America oo aan iscasilo. Waan idinku soo dhaweynaya, waa iga dhab, horena waanu idhi, waayo waxaan ka jecelahay isu tagga iyo midnimada xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay saaxiibkay leadershipka ahalyeyga aan ku tusaale qaato ee aan weligaba aad iyo aad u rajeynayay inuu waddankan mar uun ka noqdo madaxweyne, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aan rajeynayo inuu madaxweyne noqon doono, in uu meeshaa ku fadhiisto siduu ugu fadhiistaba diyaar baanu ahay. Haddaan maanta aad dalbataan inaad jagadeeda la wareegtaan, diyaar baan idiinla ahay dhammaantiinba. Waxaan idiin sheegayaa, sidaan Axmed Muumin Sheen u sheegay, in Jamaal Cali Xuseen uu ahaa xubnaha UCUD aad iyo aadaan ugu taami jiray. Saaxiibkay Shucayb baan u sheegi jiray, haisdaalin baan odhan jiray, Jamaal annagaa u baahan, Jamaal waa inan dhallinyaro ah. Jamaal Cali Xuseen qofkaan aqoon baa aqoonaya. Jamaal aniga waan ka weynahay, waa inan yar, waa lodkii igu xigay iskuullada aan sanadka ka horreeyey. Jamaal waa aqoonyahan aad iyo aad u wanaagsan, waa aqoonyahan dalkan u baahan yahay. Waqti dheer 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 baa u hadhay haddii Ilaahay nafta u daayo dhammaantiinba. Waxaan Jamaala kuu sheegaya inaad maanta xisbigii saxaa timi. Waxaanan kaaga ballan qaadayaa caawa, sida aan Muuse u taageerayo, maalintaad doonayso inaad murashax ka noqoto xisbiga Kulmiye, inaan garabkaaga midig, Jamaalo, istaago. Ku bushaarayso taa. Waxaan doonayaa inaan aada u mahadnaqo xubnaha xisbiga halkan fadhiya, walaashay Leelan Maxamed Nuur Amaan oo ah guddoomiyaha garabka Canada, walaalkay Khadar, afhayeenka xisbiga North America, afhayeenka xisbiga Canada Maxamuud Cabdilaahi, doctoorka Cabdikariin Xawaareeye oo ah guddoomiyaha dhalinyarada, xubnaha Toronto halkan fadhiya ee diiday in xisbiga Kulmiye la kala qaybiyo, ee magaaladoodii joogay ee aan ka tegin, ee maanta Jamaal halkan kusoo dhameeyey, xubnahaas oo ah Khaalid, Faysal, Cabdilaahi, Filsan, Ibtisaam iyo Cabdilaahi Baarow. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad shuruucda iyo xisbiga dimuqraadiga ee Kulmiye aad aad iyo aad u waafajiseen ee aad u ogolaateen. Aad baan idinku soo dhawey, waana idinku mahadnaqayaa, waana wax aad leedihiin abaala. Ballana waxaan idinku qaaday inaan xarunta dhexe ee xisbiga gaadhsiiyo magaciina oo dhan. Waxaan idin yaro sheegayaa arrin yaroo ah, ma doonayo inaan hadalka idinku dheereeyo. Waxaa jira walaalayaasha iyo cusubo ee soo kale xisbigow dad garasho gaaban oo maan guracan oo taraagareynaya inay xisbiga idinka xisadaan, xisbiga idiin diidaan oo xisbiga doonaya inay idinka fogeeyaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan cidina xisbiga idinka lahayn. Murashaxa maanta taagan idinkama laha xisbiga. Waa u simantihiin murashaxa iyo kuwiina caawa soo galay xisbiga, waa u simantihiin. Waxaanan idin leeyahay gacmo fara ku soo dhowaada.
Waxaan xasuustaa saaxiibkay Maxamed Xaashi Dhamcagaariye oo ahaa xubnihii kaambeynkii ku dambeeyey 2010kii aan magaalada Hargeysa wada joognay, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu yidhi: "Afkuu doonaba ha sheegtee, waxaa ehel ii ah dadka ninkaan afaqaan si wax iila arkaya na midayso ujeeddo." Ujeedda caawayna midaysay waa maxay ujeeddadaasi? Waa inaynu xisbiga Kulmiyo taageerno, waa inaynu taageerno labada murashax, murashax Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ah nin waaya araga, wax badanna u tari doona Muuse Biixi. Waa ninku ka fiirsan kari waayey ama uu ka tegi kari waayey Muuse ee uu qaatay. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa in halkan kusoo dhaweeyay imanka walaalkay Jamaal Cali Xuseen. Waxaan idinka baryayaa inaa u istaagtaan.
Iska fadhiista. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaaha caawa halkan isugu keenay inagoo nabada, Ilaah dalkeenii nabadeeyey. Waxaan marka hore halkan ka salaamaya marti sharafta reer Toronto. Mar kale inaan halkan isugu nimaadno. Toronto waa magaalo aan runtii si kheyral caadiya layga taageeray intii aan siyaasadda ku jiray, waana ku faraxsanahay inaan mar kale kusoo noqdo. Waxaan aada ugu mahadnaqaya marka hore guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mustafa Cabdi Cartan, iyo asxaabtiisa xisbiga Kulmiye isku dabariday iyo dadkii isku soo dabariday xafladdan caawo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka hore xafladdan ujeedadeedu waxa weeyaan waa laba qodob, sida hore loo yidhi. Midda hore waxa weeyaan in loogu dabaaldego caawa labada garab ee kusoo biiraya xisbiga, garabkii New UCID oo ah mashiinkii soo saaray xisbiga UCID magaalada Toronto, iyo garabkii badbaadinta xisbiga Wadani ee uu hogaaminaya Axmed Muumin Seed, oo iyaguna caawa halkan jooga, oo aan iyagana laftirkooda runtii ahaa laftirkooda mashiinkii soo saaray xisbigii Wadani. Laftirkooda waxaan leeyahay ay hogaaminayeen Jaamac Cusmaan Geelle iyo Yaasiin iyo raggii kale halkan joogay caawa iyaga laftirkooda. Caawa ujeedadeedu waxay ahayd xafladda, aniguna waa aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo dream teamkii ama xisbigayga xafiiska. Waxaan horta idiin sheegayaa, xisbigii ugu horreeyey ee dibadda xafiis ka samaysta wuxuu ahaa xafiiska New UCID ee magaalada Toronto, oo ilaa iyo maalintii xisbiga la soo saarayay ilaa maalintii dhaweytoole ee xisbiga laga baxayay ay iyagu xafiiskooda uu sidaa u shaqaynayay, ay team isku duuban ahaayeen. Waxaa leader u ahaa Axmed Cali Ibraahim Sabayse, oo ah ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee waddanka Canada, oo caawa halkii nala jooga. Marka hore waa in sacab loo tumaa Mr Sabayse. Mr Sabayse waa nin leadership leh, waa nin runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu caawa isna halkan nala fadhiyo. Farxadna way ahayd caawa inaan dhex fadhiyo anigu guddoomiyihii North America iyo Canada ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyahaygii ee xisbiga UCID, Mr Axmed Cali Sabayse, caawa inaan dhex fadhiyo sharaf bay ahayd. Waxaana caawa halkan iyaguna jooga tiimkaygii, dream teamkii ama tiimkii tiimamkii ugu adkaa ee xisbiga UCID dibadda naga taageeraya, oo magaalada Toronto ay kow ka ahayd, oo uu hogaaminayey Shucayb Cabdilaahi Xuseen, Cabdikariin Muuse Meygaag, Farax Cali, Safiye Qalile, Foosiya Maxamuud Nuur. Intii guddida ahayd unbaa sheegay iyo dadkiinii faraha badnaa Ee magaalada Toronto joogay, nusdambeedka raggii oo ahaa iyo odayaashii dadkiina taageeray. Runtii markaa aniga xafladdan ka qaybgalkooda ka sokow, waxaa sharaf ii ah inaan la joogo caawa oo aan magaalada Toronto u yimid inaan u mahadnaqo personally, shakhsi ahaan intaan imaado aan u mahadnaqo qof kasta oo i taageeray, oo weliba Toronto oo ay ahayd meelaha mashiinka aada laiga taageerayay intii aan siyaasadda ku jiray. Marka waxaan leeyahay, ilaa anigu horaan xisbiga uga soo biiray Kulmiye oo caawa iima aha aniga caawa habeenkoodii annaga taayadoo aniga Hargeysa iyo Berbere iyo dee waddankii aanu ka samaynay. Marka labadan garab caawa waa laba xoog leh. Waxaanan leeyahay labadaasi waa guusha Kulmiye. Haddii ay labadaasi ay labadaa mashiin heleen, labadaa baala adag, waxaan u malanayaa Kulmiye dardar xoog leh ayuu leeyahay, jaaniskiisuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay inuu ku guulaysto doorashada soo socota. Runtii guushaasi sharaf bay u tahay marka ugu horeysa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye. Guul bay u tahay oo arko xisbigiisiioo lagu soo biirayo oo dad kusoo biirayaan oo mashiinkiisu socdo, farxad bay u tahay bay la malanaya. Waxay kaloo farxadda u weyn u tahay Muuse Biixi Cabdi oo isna ah ninka musharaxa ah iyo dhammaan dadkii kale ee xisbiga Kulmiye ee joogay Somaliland. Waa ogtihiin oo xisbiyaa dee dimuqraadiyad baynu samaysanay. Dimuqraadiyad aanu samaysanayna xisbiyada in la kala lahaado maa. Xisbiyadu maaha in xafiisyo ama meelo mexerado dad leeyihiin inay noqdaan maaha. Waxyaalaha annaga nagu soo kalifay inaanu nimaadno Kulmiye waxaa mid markaan aragnay dee Silaayo ka degay oo baashii wareejinaya, dee ayaan isna allayla kanaa la wareejin karaya. Dee meelihii kalaanu aragnay meel la wareejinaya ma ahayn, meelo la leeyahay. Marka waxaan is dee malaha kanaaba dee maaragtay dee wataa la isku wareejinayo wuu socdaa, maaragtay dee ninkii aasaasayna wuxuu jecel yahay inuu xisbigu guulaysto. Caawa waxaan jecelahay inaan ka yaro hadlo oo aan culayska yaro saaro khudbadayda, insan hadalkan aan ku badan soo gaabiyo, mustaqbalka Somaliland ay leedahay ayaan doonaya in yar ka idhaahdo. Waa ogtihiinoo dekedda Berbera markii mashruucii DP World uu socday, anigu shaksiyan, sidaad de ka wada war haysaan, maan taageerin kamanaan horjeesan. Maan taageerin oo waxaan sugaayay inta aan arkaayo heshiiskii, ilaanu nin baankaraan oo dhiilashaa waaweyn ee noocaasoo kalena horaan uga soo shaqayn jira caalamka. Kamanaan soo horjeesan oo waxaan arkayay dee wax haddii wax wanaagsan dadku ay u socdaan, weliba marka mashaariicda noocaasoo kale ay jiraan iyo dee Dubay oo DP World oo runtii ay horumar keeni karayso, dee in dad kale aad waxun u sheegtid maaha. Anoo macaarida weliba just macaaridada darteedu maan odhan waa wax xun. Marka damanaan taagan waxaa soo barta heshiiska ilaa intaad arkaysa aad aragtid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, I'm absent with that potentially maxaa loo sameeyey. Aan waxaan rumaysanahay mashruuca Berberi inay tahay mashiinka Somaliland mustaqbalkeeda haysa, gacanta ku haysa. Sidee ugu haysa? Haddaynu eegno Afrika dhaqaale ahaan, adduunka meesha quraata ee caalamka growthkii ama koritaankii dhaqaaluhu uu ku harsan yahay waa Afrika, qaaradda Afrika weeye. Wadamada adduunkuna imika waxay ku kala hormareen wadamo wadanka uu ka dhaqaalo wen yahay. Dhaqaalaha ayaa ah siyaasadda injiinkeedii. Afrika waa meelihii ugu waaweynaa ee dhaqaaluhu uu maaragtay ka soconayay. Meesha quraatee fresh water ama biyaha uu taalla oo Afrika. Meesha quraate ee energy ama gaasta iyo batroolka ku jira ee la filaayo 10-ka shanta wadan ee ugu waaweyn ee batroolka dhoofiya ay 10-ka sannadood soo socda shan ka midi waxay ka imanayaan waddanka Afrika, wadamada Afrika. Meesha quraatee agriculture ama arable land ama dhulka la beerta 40% wuxuu ku yaala Africa. Marka cuntadii adduunka ayaa soo saaraya mustaqbalkii Africa. Innaguna Afrikadaasaan ku naalla. Macdantii iyo waxaasoo kale iyaga ha sheegi hadalkooda dah. Access of water waa muhiim weeyaan, ama badda marinka. Wadamada dhaqaalaha haddaad iminka eegtid, Iminka Afrika waxa ugu xoog weyn, waddanka ugu weyn oo ah 500 bilyan in ku dhow dhaqaalahoodu gaadhay. Number one iminka waxaa gaadhay Nigeria, iyadoo weliba Nigeria ay tahay aad ogtay inay corrupt tahay oo weliba sidaa dee ku xun tahay. Number two waa Egypt, number three na waa South Africa, number four waa Algeria. Marka imika waxaa la filayaa inay Ethiopia ay noqoto in the next few years number four-ka inay gaadho. Ethiopia waa right next to us, waa inoo dhowday innaga. Dhaqaalaha Ethiopia ee kordhaa innaga saameyn weyn bay nagu yahay. Marka Ethiopia korodho, inaguna waynu kordhaynaa. Waxaad ogtahay Ethiopia waxay u baahanaysaa dhaqaalaheedu 10,000 containers per day ay u baahanaysa. Jabuuti ku fillaan mayso. Ethiopia waxay project garaysay inay 30% ka soo dejisato Berbera. 30% ayay project garaysay dhaqaalaheedu. 30% waxa weeye waa 3000 containers per day. Marka dollars u bedeshid containers inta lagu charge gareeyo imika with the current prices, markaan calculate gareeyo anigu, lacag waxay noqotay ilaa 750 milyan oo dollar sanadkii in laga heli karayo. Marka lagu daro shaaha Ethiopia ay dhoofinayso ama exportka iyo waxyaalaha kalena, hadday Ethiopia soo mariso Berbera, waxaynu Berbera ka heli karaynaa $1 billion sanadkii. Waa haddii aynu strategically waxaynu u baahan nahay aynu we play our card as well. Marka waa lama huraan in dekeda Berbera la ballaariyo oo loo diyaar garoobo dhaqaalaha kordhaya ee Ethiopia oo targetkeena. Imagine inagoo dad yar oo populationkeenu yaryahay oo hadda kuma dare cashuuraha la helayay waxaa maaha, kuwaas kuma jiraan, waa gooni. Waxaan ka hadlayaa waa service, waa dhinaca service oo keliya tedi containers. Waxa weeyaan the $1 billion waxaan ku samayn karana waad garanaysaa. Dalka ictiraaf baad haddaad lacag haysatid, ictiraaf iyo wax wal iyo wax walba way hagaagi karayaan. Dadkeennana waxbaa la baraya, infrastructure waddankeenanu gelin karayna, shaqooyin baa la abuuri karaya. Well, there are so many things aynu samayn karayno potentially haddii aynu kaadhkeena si wanaagsan u ciyaarno, dalkeenana aynu meel wanaagsan gelino. Haddaba maanta waxaan rumaysanahay cidda madaxda noqonaysa next year, next time, in ay arrimo waaweyn oo dalka ah ay hor yaallaan. Anu waxaan xasuustaa berigii aan 2010-kii markii la doortay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 26-kii June 2010-kii, wiig kadib meelaha ayuu telefoon ii soo diray aniga, anigoo jooga waddanka Tanzania oo madax ka ah banka City Bank. Wuxuu igu offer gareeyey inaan noqdo wasiirka maaliyadda intaan Maxamed Xaashi loo dhiibinba. Beriga anigu dhiil baan saxeexay oo waan ka diiday Siilaanyo inaan wasiirka maaliyadda noqdo, sababtaa markaasaan Tanzanian dee contract baan saxeexay bankan aan ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay Siilaanyo waxaan u arkay in doonaayo sida ila hadlayna waxay ahayd, waan ogay inaad shaqo wanaagsan haysatide, 2 sannadood, 3 sannadood intaad noo soo fasax qaadatid, kaale waddanka nagala shaqee si dhaqaalaha uu horumar. Waxaan leeyahay haddii aynu dad wanaagsan ama ninka madaxweynaha noqonaya cidda doona ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo, anagu inagu de imika waxaynu nahay Kulmiye, waxaana u dhowdahay anu sidaan projectionkayga dee anu waan qiyaasay, ila maan doonaynin annagoo soo guuldaraysan oo dhibaataysan in haddana meel kaloo sii dhacaysa inaan sii galleen. Waa inaanu eegnaa meel aan aragno inay haddana dee guulaysanayso. Sababtaasaan hadda nagu kaliftay inaan halkaa galno. War waxaas war dagaalkuna wuu igu batayoo meel walba oo laga dima, waxaas bal horta meel aad ku yara nasatid, bal horta aad ku yara qabowsid, bal aad gashid. Meeshaa gala waa layga burburinayo, Udub baa waa layga burburiyo, UCID baa haddana bakti afuuftay waa layga burburiyo, dhibaata meedhan ma ku jira. Siyaasaddana waxay arkaya dee nin dhalinyaro soo koraya arkayo laga baqanayo, markaa waa in la saasaa la isaga keexayay. Marka horta bal horta waa inaan iyaga ka mid noqdaa de horta marka hore, si markaa la accept gareeyo. Laakiin waxaan rumaysanahay anigoo iyaga ka mid noqda, dadka qaar baa u arkayay inay qalad ahayd oo.
Maad bannaanka ka joogtid? Maxaan haddaan bannaanka ka joogo, dee outsider umaan weli ahay, waxba sixi kari maayo. Laakiin markaan gudaha u galo waxbaan sixi karayaa baan isleeyahay anigu, waana sababaha igu kaliftay inaan gudaha u galo. Markaa waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay in caawa mashiin cusubi uu kusoo biiray Mustafa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysa tiimkan kugu soo biiray labada dhinacba. Waa tiim ida caawinaya weeyaan oo energetic ah oo runtii aniga yididiilo weyn geliyey. Tiimamkayga qurbaha aan ku lahayn tiimamka ugu adkaabay ahaayeen. Marka dee horta Khadar Guud iyo rag horena waa ku yimaadeen, dadkii kalena waa kuwa nimka caawa ay ku yimaadeen. Axmed Muumin Seedna waxaan u arkaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo strong ah. Markan Axmed Muumin Seed iyo anigu waxaan isu arkaynay inaan ahay labadeeda qure mucaaradkii dhabtay jiray inaan anagu ahayn. Dalku imika waa bilaa mucaarad, anu saan rumaysnahay, sababta annaga iyo ina Muumin Seed baa inta badan unbaa issueska ka hadli jirnay, wax badan si strong uga hadli jirnay. Marka haddii laba qodob, saddex qodob uu ninka madaxweynaha noqonaya Muuse Biixi Cabdi aanu ku culaysano inuu programkiisa ugu weyn ka dhigto, mido waa dhaqaalaha, ta kalena waa cadaaladda iyo garsoorka dalka in la hagaajiyo iyo biyaha, waxyaalahan necessity-ga ee dalka haya. Dalkeenu waad ogtihiin hadda abaarahan iyo dhibaatooyin soo noqnoqonaya sidii looga bixi lahaa, mar walba caqli loo keeni lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, khudbo dheer geli maaye, anigu waxaan aada iyo aada sharaf ii ah in tiimkaygii aadka iila soo shaqeeyey xisbigii Niyocid ilaa iyo from corner habeen dhawd waxaan arkaya iyagoo Australia xaflad weyn Melbourne laga sameynayo, Niyocida kusoo biiraysa Kulmiye habeen dhaweyd, laba habeen dhaweyd ahayd. Marka from Australia ilaa iyo koone, ilaa da koone, dee horta Kulmiye uu marin kari laayeyba, ilaa haddana way socotaa, qaar kala soo socda weliba. Marka dee horta waa Ilaahay mahadii. Dream teamkii Toronto joogayna caawa hadday aad xarateen, aad iyo aad bay sharaf bay idinkana idin tahay, anigana sharaf bay ii tahay. Kulligiin caawa intiina halkan isugu timid aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si qadarinta iyo qiimaha aad siiseen iyo aad siiseen tiimkii wanaagsanaa ee halkan iyaguna runtii soo dadaalay. Dalkeennana dee siyaasadda waa la kala kolba xisbi unbaa dadku dee maaragtay la yahay, taasi micnaheedu maa col baa la yahay. Dadkeenu yaanay iscolaysan, dadku kala fikrad bay noqon karaan, kala qof bay ka taageeri karayaan, dadku way isbedelaan. Adigoo hebel taagsanaa imika qof kale taageeraysaa. Let's not take things serious. Dadku shaaha bay wada cabayaan, wada cunteynayaan, saaxiib baa la noqonaya iyadoo kala fikrad la yahay, kala leeyahay. Marka waxaan leeyahay ugu dambaysiinaya, dadkeenana yaan caadifad la gelin, caadifad weliba Soomaaliya ayaan la gelin. Annagu Soomaaliya ma nabcin, waa dad walaalahaya. Iyagana waxaan u rajeynaya Ilaahay inuu khayr siiyo oo nabad siiyo oo barwaaqo hela. Ma nabcin. Dadka qaar baa intaa ka hadlo oo tiifiyada iyo mariyo yidhaa Soomaaliya necebnahay oo kan kaleeto waa war anagu ma necin, waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa walaalahaygii, waa laisku xigaa gacal iyo wax walba waa leeyahay. Marka sidii inagu aan u shaqaysan lahayn dalkeena dadkeena u hagaajin lahayn un aan hawsheeda galno. Marka inta badan waxaad arkaysaa siyaasiyiin iyagu losers ah oo aan runtii iyagu khasaaray oo aan wanaagsanin oo dadka caadifad gelinaya, kolba maalin walba ha erey yaroo xanaf leh dadka gelinaya oo meelaha ka hadlaya. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dadka reer Somaliland idama nabca, idinkuna ha nicina, siyaasiyiintana ha u maqlina, idinkuna siyaasiyiintiina idiin maqli mayno ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeeyey, aad baa u mahadsantihiin, tiimkayga aad baa u mahadsan yahay, Mardaadi adiguna aad baad mahadsan tahay, shukran. Maxay ahayday, runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsanay odayaashii mustambeedka ee halkan joogay ee inta badan soo taageeray na aad baa mahadsantihiin. Dadka hawada nagala socdana runtii Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaase iminka khadka telefoonka ku jira magaalada Hargeysa oo xilligan ay 7dii subaxnimo u tahay guddoomiyihii garabka Wadani Isbedeldoonka, guddoomiye Axmed Muumin Seed. Ku soo dhowaada.
Haweenka horta hore waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii aad iyo magaalada Boorama oo runtii maanta ay ka bilaabay, shalay ay ka bilaabantay kaarqaadashadii shalay ilaa maanta. Taasi waa guud isu ogey dhammaan reer Somaliland, waana hawsha ay aada loo doonayay in laga midhadhaliyo, wayna midhadhashay. Taa waxaad ku bishaaraysanaysaa in hawshaasi dhinaca inooga dhacday. Xaaladda guud ee dalku roob hadda u bilaabay saaka saacadaan oo saaka subaxii buu Ceerigaabo roobka ka bilaabay. Runtiina waxaa Ilaahay noogu sii wado yani abaarta iyo runtii waxaan aada u mahadsanaa Jamaal Cali Xuseen oo runtii hawl badan oo mas-uuliyadeeda aan wada lahayn isagu maanta hawshaa nagaga bilaabay oo dusha ku qaatay oo go'aansaday inuu mideeyo garabkii iyo kasoo kale iyo garabkii toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, meel kastuu marayana uu ku midaynayo inay ku bilaan xisbiga aan la midoobay ee talada dalka iyo xisbiga Kulmiye, aanu maanta labada iyaduba kale ay ka mid tahay. Runtii arrintaas tahay waana waa soo baahnaa in la qabto albaab daloola ay jabaaday. Waxaan ogahay in la baaxadda ay leedahay iyo tacabka u galayo. Sidaa ogtii maanta marka kaarkaasoo guusha way iska cad, guusha way caddahay. Waxaa ku leeyahay midnimada in la ilaaliyo, midnimada in la isku dulqaato, in meel loogu runtii tallaabooyinka ama waxyaabaha wanaagsan horey loo qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo waynu sii jeedi doonaa oo halkaan waynu ka sii ambaqaadi doonaa. Soomaaliya waxay soo
Hadaladii ka baxayay xafladdan iyada ah, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Iminka waxaynu geli doonaa keegii oo halkan inoo yaalla. Waa wankii, waa wanqashii aan u samaynay garabkii UCID. Insha Allah waddanino qaybtii kasoo digarogatay waa u samaynaynaa. Waxa aan markaa ka codsanaynaa inta keegu inoo jarayo inaad xoogaa xasilooni. Keegaasi waa keega nagu filan oo marin mayna caawa, waa dee awrkii goolka ahaa weeye. Waxaana halkan inoo jooga koox entertainment ah oo ilaa caawa loo kala tegi maayo. Ha yeedho jaantu, ha yeedho insha Allah. Hadalladeennina halkaasay noogu xidhan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Munaasabadan aadka u ballaaran ayaa lagu qabtay bariga magaalada Toronto, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan bariga magaalada Toronto. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaan.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.